Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 41, Suuratu Saafaat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: ulaa'ika, kuwaas addoommaha camalkooda saafi ka dhigay markay adduunyadii joogeen, lahum risqun macluum, waxay leeyihiin arsaaqad la yaqaano jannada dhexdeeda. Fawaakihu, khudrad bay leeyihin iyo midho. Wahum mukramuuna, jannada dhexdeeda lagu maamuusaya. Wahum mukramuuna, waxaa lagu maamuusayaa fii jannaati naciim, jannooyin nicmo badan. Calaa suruurin mutaqaabiliin, sariira dushood ayay iska soo hor jeedaan. Yudaafu calayhim bika'si, waxaa lagula dul wareegayaa galaas buuxa, min maciinin, il durduraysa laga soo daray, baydaa'a cad, ladatin lishaaribiin, dadka cabbaya u macaan. Laa fiihaa qawlun, ma laha madax xanuun ama ma laha wixii la odhan isbeddelkii khamriga. Walaa hum may ahaanin canhaa yunsafuun, kuwa lagu sakhraaminaya may ahaanin. Wa cindahum, ahlu jannaha agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, dumar ishoodu iyaga un ku gaabanta, ciinun indhawaaweyn, kaannahunna la moodo baydun maknuun, xabad beeda oo laga ilaaliyey boodhka. Fa aqbala bacduhum calaa bacd, ahlu jannihii way iska soo hor jeedsadeen, yatasa'aluuna, iyagoo iswaraysanaya. Qaala qaa'ilun minhum, mid ahluljannihii ka mida baa tiraaboo hadlay: innii kaana lii qariin, anigu waxaan lahaa buuhi adduunyadii mid saaxiiba oo gaala, yaquulu, wuxuu odhan jiray: ainnaka adigu la min almusadiqiina, ma waxaad ka mid tahay kuwa aaminsan in aakhira jirto iyo isa soo noolayn? Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban, oo ma markaynu dhimannaynu ciid noqonno, wa cidaaman iyo lafo, a innaa lamadiinuun, ma markaasaa la ina abaal marinayaa buu odhan jiray. Nin waxaa daldali jiroo gaal ahaa baanu saaxiib ahayne, ahlu jannihiiow, hal qaala, wuxuu uhi: hal antum muطalicuun, ma eegaysaanoo bal meelaha ma ka bidhaabaynaa? Faطalaca, waabuu eegay saaxiibkiioo, fa ra'aahu, wuxuu arkay, fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, naarta jaxiime la yidhahdo barhtankeeda isagoo ku libdhoo ku jira. Qaala, markaasaa wuxuu ihi: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, in kidta la turdiin, waxaad u dhowaatay inaad i halaagto, dirqaan ku baxsaday. Walowlaa nicmatu Rabbii, Ilaahaygu nicmadu isiiye nabadgelyadu haddaanay jirin, la kuntu min almuxdariin, waxaan noqon lahaa kuwa cadaabka lagu soo ururiyo sidaadan oo kale. Isagiibaa sii wata hadalkiio wuxuu uhi: afamaa naxnu bimayitiin, oo iminka ma nihin miyaa dar dhimanaya, ilaa mowtatana aluulaa, geerideennii efkee hore un mooyaane. Wamaa naxnu bimucadabiin, oo iminka cadaabna arki mayna miyaa? Inna haadaakani lahuwa alfawzu alcadiim, waa liibaan iyo guul aada u weyn ee limili haadaa, kaasoo kale, falyacmal alcaamiluun, dadka camal samaynayaa kaa u soo shaqaysa. Ilaahay baa wuxu uhi: adaalika khayrun, ma jannadaasaa wanaagsan, nusuulan, xagga sooryada, am shajaratu zaquum, iyo mise geedka la yidhaahdo shajaratu zaquum? Labadaa iyomaa fiican, wax la isbarbar dhigaba maaha. Innaa jacalnaaha fitna, annagu waxaanu ka dhignay buu Ilahay yidhi wax imtixaana baanu uga dhignay, lidaalimiin, dadka dulmiga sameeya. Innahaa, geedkaasi, shajaratun, waa geed, takhruju fii asli aljaxiim, naarta jaxiime la yidhaha gunteeduu geedkaasi ka soo baxaa. Dalcuhaa, ubaxeedu wuxuu ka dhigan yahay kaannahu ru'uusu shayaaiin, shaydaanada madaxoodaad moodaa, madaxyadooda. Fa innahum la aakiluuna minha, dadka naarani geedkaasay wax ka cunayaanoo raashinu ah. Famaali'uuna minha albutuun, geedkaasay caloolaha ka buuxinayaan. Uma ina lahum, waxay ku leeyihiin, calayhaa, geedka ay ku cabbayaan, la shawban min xamiim, wax isku jiro oo kulayl iyo biyo kululah. Uma ina marjicahum, intaa kadib halka loo celinayaa, la ila aljaxiim, waa naarta jaxiime la yidhaahdo haddana lagu ururinayaa. Waxaasoo dhan waxaa loogu abaaliyey innahum iyagu alfaw aabaa'ahum, aabbayaashood bay adduunyada kula kulmeenay soo gaadheen, daalliina, iyaga oo hallowsan. Fahum calaa aahaarihim, iyagu raadkoodii baa yuhracuuna la daba erayaayo, raadkoodiunbay daba carareen. Walaqad dalla, dhabnimo waxa lumay, qablahum, kuwan hortood, akharu alawaliin, ummadihii hore intoodii badnaydba way ambadeenay lumeen. Walaqad arsalnaa fiihim mundiriin, dhabnimo waxaan u dirnay ummadaha hore lumay rasuullo u diga. Fandur, waxaad eegtaa, kayfa kaana, siduu noqday, caaqibatu lmundariin.
Kuwii loo digay cidhibtoodii ee digniinta diiday Ilaahay baa halaagay. Ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin, addoommihii Ilaahay ee daacadda ahaa ee niyadda wanaagsanaa iyaga mooyaane waa la badbaadiyey. Walaqad naadaanaa, dhabnimo wuu noo yeedhay oo waa noo soo qaylo dirsaday buu Ilaahay yidhi Nuuxu nebiga la yidhaahdo, fala nicma almujiibuun, annagaa u wanaagsan cid addoon qaylo doona u jawaabta. Wanajaynaahu wa ahlah, nebi Nuux iyo ehelkiisiiba waxaan ka badbaadiyey baa Ilahay uhi min alkarbi alcadiim, balaayadii iyo musiibadii weynayd. Marka sidaasaa Ilaahay isu barbar dhigaayo, waxaa lagu leeyahay bal maantaad fursaddii haysataaye miisaan labadaa bal hadda isbarbar dhig, ma kaadhkaasaad qaadanaysaa naarta lagu gelaya mise kaadhkaa jannada? Ikhtiyaarkii iyo awooddiina Ilaahay uu ku siiye kuma qasbin. Ee waxaa lagu labadaa dariiq waa samcigii, basarkii, caqligii, wax walba waa lagu siiyey, caqligii iyo dareemayaashiisii. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaaji nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Waddadiina waan tusiyey baa Ilahay, wax walaa uu ku garan lahaana waan u dhiibay, caqli iyo cilmiba. Waa ibtilaagaas uu ku jiraaye imtixaanka muxuu yeelayaa? Isagaa la eegayaa. Marka wuxuuna halkaa kaaga muuqday naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha goortay ku habboonayd. Ilan tala waa maraad garan weydiiyo maraad gaadhi weydo. Maanta waynu gaari karaynaa sidaynu u garan lahayn baa Ilaahay inoogu sheegaya. Haddaba taladii ka wakhtigii talada uu gaari lahaa loo sheegay ee lala taliyey ee fahmay ee iska diiday, adigu xaggaad geyn lahayd? Ilaa wixii oo dhan waa la fahamsiiyey, ilaa aakhiraa warkeedii loo keenay oo iskriimkaa loo soo geliyey isagoo maqlayo arkayoo kale. Fa calaa cilmi laa yahlik cala Allahi ilaa haalik, Ilaahay ka hor yimaadaa waa mid halaagga u badheedhay. Ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin baa casharkaa hore inoogu joogay oo iyagu aan cadaabnayn dadka daacadda ah. Abaalkoodii Ilaahay wuu sheegay, wuxu uhi ulaa'ika lahum risqun macluum, arsaaqad macluuma bay leeyihin. Arsaaqadda adduunyada dadku waxay mutaysanayaan ee calfanayaan looma sii sheegin. Taasi markaa waxay ku keentay dad badan inay warwaraan ay waashaan oo idhahaan tolo maxaan calfan doonaa, aan cuni doonaa. Tani way ka duwan tahayoo qofku waa loo sheegayaa wax cunayo, waxa uu cunayo habeen iyo maalin, subax iyo galab, wax walba waa loo sheegayaa, macluumaadka wuu hayaa, waayo imtixaankii baa soo dhammaaday. Hadda wax waluu qofku u baahan yahayba wuu helayaa. Fawaakih wahum mukramuun, fawaakihdu waa midhaha lagu raaxaysto, naftuna jeceshae macaan. Mukramuuna fii jannaati naciim, annaasu fi dunya mubtaluun. Adduunyadu markay dadku joogaan way iska imtixaanaayeen, xataa hadday nicmo helaan way ku imtixaanaayeen, laakiin halkaa waxaa loo taagan yahay un mukramuun, in la karaameeyo raaxaystaan. Calaa suruurin mutaqaabiliin, sariiro ayay ku sugan yihiin iyaga oo iska hor jeeda. Dadku adduunkii wuu isdhici jiro, wuu isu daba jeedin jiray. Halkan wax isu daba jeedinaya, wax isu qaybtii neerfihii nacaybshiyaha keenaya waa laga saaray dadka. Dadku sida dareen qof keliya unbay ka dhigan yihiin. Qof aa muransan tihiin iyo mid mushkiladiin dhex taalla intuu meelahan marmarayo ciilkiisa iyo cadhadiisa aanad waxba ka cuni karayninba, warkan yaa kaa horkaxeeyaad leedahay, waabuu ku hortaagan yahay kiina aysa seegteen. Marka halkaa la isuma daba jeediye waa sariirana waa lagu raaxaysanayaa, ka duwan kuwii adduunyada oo aan lagu daalaynin oo aan lagu qardoonaynin, waana la isqaabilsan yahay. Waxaa lagula dul wareegayaa bika'sin min maciin. Yaa kula dul wareegaya? Qur'aanka Ilaahay oo aada ugu cadcadeeyay. Wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Waxaa ku dul wareegaya khalqi Ilaahay, waa wiilal yaryar oo dhallinyaro ah, aada u yaryar baa ku dul wareegaya, oo iyaga laftigooda markaad saa u eegto aada bidhaantooda odhanayso war ma jawhar baa kii shaqaynaya? Hadduu jawhar u agaaday loo shaqeeyahana maxaad u malaysa? Dee warkiisa daa. Kas waxaa loo yaqaanaa af carabiga markuu galaasku buuxo, haddii kale inaa baa la idhaahdaa. Markuu galaasku khamri ka buuxo ayaa kasi la yidhaahdaa. Kiioo buuxa meesha laga soo daldalayaana waa min maciin, il qulqulaysa, waa saa u butaacaysa, qasabadaan kala go'ayn, waa khamri weeye halkaa.
Kan adduunyada ka duwan midabkiisii ayaa Ilaahay uu tilmaamay, baydaa waa caddaan aada u saafiya. Haddii araggiisii saa uu noqday, dhadhankiisiina ladatin lishaaribiin, dadka cabaya ladiid buu yahay, macaan. Tayadiisana laa fiihaa qowlun walaa hum canha yunzafuun. Wixii adduunyada ma aha. Khamriga adduunyadu wuxuu leeyahay carab wareer iyo caqli wareer iyo calool wareer buu leeyahay. Carabkaa kugu gubanaya, maynaan cabbina sida la sheegay, ilaa wax baasoo la khamiiriye, waa bihii khamiirka eh. Iyo caqli wareerna dee horey baynu ka aragnaayo, waa la waashaa. Calool wareerna dee waa la hunqaacaa. Dadka meelaha khamriga aada loogu cabo dar baa loo sameeya lagu hunqaaco hudheelada. Markuu qofkii kala wareego dee uu hunqaacaya xagga hore iyo xagga dambe, waxbuu ka sii daynaya kaadi badan. Marka intii midna ma jiro. Qowlku markaa waxa weeyaan alcoholka, oo maadadan waxwaalise ee hadda loo yaqaano alcoholka. Ereygu wuxuu ka yimi bay idhahdaan carabi buu ahaa markiisa hore, sida aayaddaniba ay sheegtay. Qawl, ereygan qowlun algeli, markaad algeliseed mucaraf ka dhigto waa alqowl ayuu noqonayaa. Marka had iyo jeer adiga arkoo dee ummadaha luqadaha jinnada ee ku hadlaana haynka ma karaan, hayn iyo cayn iyo waxay u akhriyaan dee si kale u akhriyaan. Marka alqowl iyagu ma odhan karaan, alcool bay yidhaahdeen. Marka ereygu waxa uu ka yimi beryihii terminologyga ama erey bixintu af carabigu awoodda ku lahaa ee wax la qorayey, halkaasuu ka yimi alcoholkani. Waa maadada wax sakhraaminaysa khamriga ku jirtay alcoholka la idhaahdo. Laa fiiha qowlun, qowlkaasi ma jiro, sakhrad male. Walaa hum canha yunzafuun. Waxa weeyaan inzaafkuna waa madax wareerka ama sakradda, isku macno dhowiinoo markaa sakhraamidda uu qofku sakhraamo weeyaan. Labadaa midna male. Macnaheedu markaa waxa weeyaan wixii adduunka lagu hayay waa lagu hayaa, oo laakiin ka tayo wanaagsan kana tiro badan. Waxaa kaloo lagu hayaa waxaan adduunka lagu haynoo ka sii dheeraada. Goobtaasi siyaabaha ay u raaxaysanayaan ahlujannuhu Ilaahay uu ka warramay oo lamaanayaashoodii ayuu Ilaahay ammaanay iyo xuruciintii. Xurucinta Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inay agtooda joogaan oonay ka fogeyn. Wa cindahum qaasiraatu darfi. Cindahum agtooda waxay sheegaysaa dee ehelku kolkuu si fiican kugu tirsan yahy waa mar lala nooliyey. Ila haddii la kala safro, wixii la isu guursaday wixii loo wada noolaa, meeshii safarkan iyo kala maqnaashahani waa duruufuun. Marka waa cindahum, waa la isag jooga, lama kala dhammaanayo. Qaasiraatu darfi, darfigu waa isha, ishoodaa ku gaaban raggooda, meel kale ma sii eegayaan dumarku. Ciinun way indhawaawan yihiin oo indhahooda waa waasic, quruxday ka qayb tahay. Kaannahunna baydun maknuun. Ilahay baa wax tilmaamaya yaqaano subxaana wa tacaala, ila waa makhluuq abuuray. Waxaad moodaa xabad beeda oo meel lagu ilaaliyey. Ilaalintaasi waxay keenaysaa inaanay waxaan la yidhaahdo boodhka iyo habaaska yeelanin, oo midabkii xabaddan beedihi uu baaqi ahaado. Weliba xabaddaa beedihi marka ay caddaan iyo isugu jirto casaan, waxaa soo baxaya midab la ydhaa cimiir. Casaan iyo caddaan haddii la isku daro waa casaan caddaan. Markaa waa midabka ugu quruxda badan, kii aan boodh lahayn baa sidiisii ku taagan. Si kale kolka loo eegana xabadda beeda markaa sidaa u taabato, dee waa silib, aad bay amlas u tahay oo naciim ay u tahay dusheeda markaa saa u. Marka meeshii adduunyada ee haaraha iyo jirifta iyo waxaa yaryarka a lahaan jirtay ee kariimada loo baahan jiray maaha meeshu. Ee dumarka jidhkoodu saasuu naacim isaga yahay. Waxaa Ilaahay uu ka warramay ahlu jannihii oo iska hor yimidoo sheekaysanaya, oo had iyo jeer marka ay dadku barwaaqaystaan waxay iska waraystaan waayihii adkaa ee soo maray. Waayihii adkaabay iska maraysteenoo fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Xaggii horena wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Waa laba su-aalood aada u kala fog wey. Ahlu naar iswaraysanaya, ahlu janno iswaraysanaya, aad bay u kala fogyihin. Mid ka mida oon magaciisa Ilaahay sheegin subxaana wa tacaala, qowlkaa inoo muhiima, qaa'ilku muhiim ah. Xikmaddii waynu haynaa, Ilaahay baa inoo soo wariyey. Ahlu jannihii ka mida baa hadlayoo wuxuu ihi markaan adduunyadii joogay Waxaa jira ninaanu saaxiib ahaynoo aakhirada firsan, aakhiradan iminka nimo laynagu abaalmariyey midda firsan baa jiro, iimaan laawo ahaa. Wuxuu aada u diidi jiray waa la isa soo noolaynaya, waa la soo baxaya iyo waa la is abaalmarinaya. Hadalladiisii buu wariyey markaa. Yaquulu ainaka la min almusadiqiin. Istifaamtaas waa tabkiid iyo tawbiikh baa la idhaha, waa canaan. War ma waxaad rumaysan tahay imika? Oo gaalku had iyo jeer aakhirada iyo ashahaadadii islaamnimada waxa waa kan ku dheeldheela. Marka su-aashii jees-jeeska iyo kudigashada ahayd buu wadaa. Iminka waxaa tahay aakhira nooca aakhiro rumaysan, aakhira sheegsheega ah. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban inaa lamadiinuun. Madiinuun waa abaalmarinta. Miyaa layna abaalmarinaya imaka? Ma nimankeenii lafa noqday, ciid noqdee, baabdaay madhay ayaad leeda waxbaa lasoo noolay, abaalmarin baa jirta. Warkaasaan ka hayaa ninkaasoo halkii laga raacay iimaan la-aantaasay hayde. Hal antum mudalicuun? War meeluu ninkii maray bal hadda aan eegno. Dee kolleyba halkan kuma jiro oo naar buu ku jiraaye, bal aan eegno. Wuuba eegayoo fadalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Saasuu eego, wuxuu ku arkay naarta sawaa, sawaau shayi wasatu shay. Ereyga sawaa waa dhexdhexaadka, naarta gunteedu ku arkay, bartankeeda. Marka wax cajaa'ib leh, naartii iyo jannadii dadkii ku jiray dee way sarkayaan. Oo suurat alacraaf baynu ku soo marnay dee asxaabu aljanna iyo asxaabu nnaar iyo asxaabu alacraaf, saddexda qayboodba baaqoodii iyo iswaraysigoodii iyo araggoodii baa Ilaahay inooga soo warramay. Halkana waynu ku haynaa. Taa macnaheedu markaa waxa weeyaan is-aragsiintaasaa xikmadi ku jirtaayo. Ahlu jannuhu marka ay arkaan naaraha meeshaa ka baxaya iyo waxa isweydaaranaya holoc iyo cadaab iyo balaayo ah, nicmaday aada ugu sii mahadnaqayaan. Ahlu naarkuna kolkay arkaan dadka sidan u barwaaqaysan ee u raaxaysanaya, iyagana halaag waa nooc cadaab ah, cadaab kale weeye, moralka iyo dareenkoodiibaa sii baaba'aya. Iyadoo dee midna cirka sare ay tahay, midna dhulka sare ay dhulka hoose ay tahay, ayaa haddana ay isarkayaan oo Ilaahay istusaya subxaana wa tacaala. Qaala tallaahi in kidta la turdiin, waa ardaa yurdii turdiin, waa halaaga. In kidta waxaad u dhowaatay laturdiinii inaad i halaagto, waxba adugu iilamaad hadhin, waxalla waxaad igu duufsan karaysa iyo wixii adii daliishan karaysay waad soo dhammaysay, intaad igu akhriyaysay igu akhriday. Walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin. Haddii aan nicmada Ilaahay, Ilaahay baa badbaadiyey. Oo dee ahlujanno markay xaroodaan waxay leeyihin alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Haddaan Ilaahay halkan nagu soo hagi lahayn, dirqaana ku baxsanay, waxbaana helay adduunkii. Marka Ilaahay unba halkan nagu soo hagaajiyey mooyaane, faraha waxba nooguma jirin bayla itaal maanaan lahayn. Marka haddaan Ilaahay nabadgelyadiisii iyo nicmadiisii muxdariinta ka mid noqo. Almuxdar waa kuwa lagu soo tubee, lagu soo ururiye cadaabka. Marka farxaddii iyo barbaraarhnaydeedii iyo hadallada hadalkiisay ka muuqanaysaa, wuxuu leey afamaa naxnu bimayitiin ilaa mowtatana luula wamaa naxnu bimucadabiin. Waa barwaaqadii oo u qaadan waabaa ka dhacay, waxaan weyne meesha la helay. Markaasaa wuxuu leey imika ma dhimanayna miyaa? Geeridii hore adduunyadii aynu kaga nimi mooyaane, oo imika waxaa cadaabay raggaa haysta, innaga inu soo mari maayo miyaa? Maa sha Allah, war maxaynu helnay? Ina hada lahuwa alfadlu alcaiim, ina hada lahuwa alfawzu alcadiim, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Waxaanoo barwaaqo ah oo la heloon laga dhimanaynin oo rafaad ka dambaynaya, cadaab ka dambaynaya, sidii balaayadii adduunyada aanu jirin, walee halka liibaan baa laga helay buuri. Haddaba waxaan fariin u dirayaa buuhi ciddii camal falaysaa kanoo kale ha usoo shaqaysa. Aniga gebagabaday waa inta ama intan dambe iyaduna way noqon kartaa hadalkii Ilaahay oo toosa oo aanu Ilaahay ninkaa inooga soo warinayn. Marka warkiisii uu ku dhammaaday wamaa naxnu bimucadabiin, wamaa naxnu bimucadabiin, markuu halkaa ku joogsadayba Ilaahay baa faalladan dambe raaciyo. Wuxuu Ilaahay yidhi ina hada lahuwa alfawzu alcadiim. Jannadaa Ilaahay uu siiye ahlu jannaha taasaa liibaan weyna. Limithli hada falyacmal alcaamiluun. Haddaba dadkiina adduunyada joogo ahlu janno idinka warramaya, halka loo shaqaysanaya waa halkaase, dee shaqadaasoo kale wadabaa Ilahay, taasoo kale u shaqaysta, yaan cidlo laga xiiqina.